Anu horta waxaa ka tirsanahay urur la yidhaahdo Ururka Shacabka oo u tartamaya xusbiyada maanta sheeganaya, xusbiyada la tartamaya saddexdoodaba dhammaantood. Waxaa nagu kalifay hadalkaa runtii inaan halkan ka idhaahdo ma doonayni. Ibraahim iyo yarka inankan aan adeerka u ahay ee Dhamme ayaa waxyaro taataabtay. Waxay taataabtay waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda. Horta maroodigu takarta dushiisa saaran ma arkane. Waxaan runtii aad iyo aada uga xumahay, waa wada ogtiinu lixda gobol ee dalkaa badhasaab ka soo noqday, waa ogtiinu xusbiga u cudbee mucaaridka ah ayaa si aanu qaladaadka Kulmiye u sheegno aan ka mid noqday, madaxdiisa ka mid noqday. Waxaa meesha taallaa in yar oo keliya haddaan darisiiyo, xusbigu muxuu yahay horta? Waa muxuu matelaa? Muxuu ku imanayaa meesha? Maaha sida iminka laga dhigtay, waa in dhaqaale. Haddaan khaasatan soo qaato iminka Ibraahim oo kale, bil walba xukuumaddu Riyaal wuxuu ku bilaabay dowladdii markaynu qaadanay nidaamka xisbiyada in loo guuro, $5,000 ayaa la siinayey xusbiyada ay ka sinaayeen saddexda xusbi ee ka soo baxay ururadii markaas. Maanta waxay maraysaa $25,000 ayaa xusbi walba ugu jira miisaaniyadda qaranka. Taa iyadaa waxaa loogu talagalay in lagu kobciyo oo lagu dhiso xusbiyahano inay dhismaan. Waa waxyaabaha keenay inaan marka hore horta ina gudaheenna aynu xisaabtano. Markaad rabto inaad wax saxdo ee aanu ka weynay xusbiyadii mucaaridka ah, waxay nagu qasabtay in loo baahan yahay maantana jaaniskii aanu haysano oo la furo ururo dadku wada leeyahay oo ay ka wada muuqdaan oo ayna dhibtay saddex xusbi oo ilmaadeena. Waa in loo furaa xusbiyadii. Way furay sidii madaxweynuhu sheegay, siday sheegeen baarlamankuna ku hambalyeynayna runtii. Waxaanaanu diyaar u nahay wax ka duwan waxan iminka in la sameeyo. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inay runtii na taageertaan oo ummadu waxay wada leedahay ay ka soo baxaan oo ku baandhiganaya, adiguna ku dhigo, yaynu wada yeelano urur xusbiyada soo bixi doona. Waa in ay noqdaan wax ummaddu wada leedahay oo ka Boorama jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga mid waliba ay ku tartami karaan. Waa ogtiina waxaa iminka dhacay, xusbiyadii loo hadla weynaa dee iib baabay noqdeen, qaar baaba iib noqday runtii. Malaayin rag baa ku imanaya oo kooranaya aan siyaasiyiin ahayn, ma 20 milyan baa haysataa, maxaa urur ku furanaysaa? Lacagta maaha, qiimo maaha. Ninka caynkaa u hadlaya iyo kuwa xusbiyada iibinaya, kuwa iibsanaya, labaduba way qaldan yihiin. Waxay gubayaan wixii loo samaystay aynu u samaysanay xusbiyada qaranka. Waa ogtiinoo xusbiyadii qaranka kuwii jaaniska u helay waxay dul ugu noqdeen inay idhaahdaan reer hebel baa maanta xusbi soo gelaya. Waa looga baahna, dulna u dhici mayso. Maanta jaaniskeedii baa taagan, waa lagu tartamayaa, ururaa lagu tartamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ururo ummaddu leedahay oo dadku u siman yahay oo aanu ka soo wareegnay xusbiyadii mucaaridka ah in la helo ayaanu runtii Ilaahay ka baryaynaa. Idinna taageeraanu idinka baahanahay. Haddii ummaddu wanaagsan tahay, xusbiyo wanaagsan baa inoo soo baxaya. Haddii kale waxaa iminka ina haystaa ayuunbaa soo baxaya. Waa maqlaysaa Faysal inuu ahaa ma ummaddu caayaya markuu shalaytan ahaa cidaan laala cidaan kaga tago ayaa waayey ee uu 40 sannadood hor taagan yahay. Goor baan noqonaya inaan dalkayga hogaamiyo ama mid iga yar inaan mustaqbal uga tago. Waa mardhac baanu leenahay, hanjalaadooda maqli mayno. Waxaa ka xumay maalintii loo guurayey ururada Loo gurayey la turaayey waa ogeydeenoo ilaa dubaabadayaal dubaabaa Cigaal ku isticmaalay salaadiintii intii lahayd. Axdi qarameed baanu noqonaynaa. Waxaan rabnaa maskaxdeeda inaan tuujino, waxaan rabnaa maskaxdiina inaad tuujisaan. Waa mayna dhaqayaan sida maanta ururadeena noqdeen. Shalayta waa ogeydeen, doorashaynu gallay, nin walba waa laga iibinayay meesha, intaasoo kurbaa xusbigu ka qaadayay. Anuu mid baa ka mid ahaa, ninka keliya diiday baan ahaa. Degaankii buu iga qaaday ina Cali Waraabe, anoo madaxdiisii ka mid ahaa. $10,000 nin keenay ayuu degaankii ku qoray. Tiiyada waxay geysiisay waxaanaan lahaa adu gashi in la bedelo. Runtii waxaan aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta baarlamanka inoo soo gashay oo gartay wixii loo soo doortay. Waxaan dhamana kelmad keliya aan odhanayaa intaan aniga aho dhamow adeero distoor buu leeyay dalku. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu inoogu sheego maantoo kale 2011-kii innaga xaafadeenu way qaylinayso, udub baa la ridayaa baynu nahay. Waa mabeetayba, udub baa la reebayaa, Kulmiyaa la doonayaa Muuse Biixi in la dilo ayay xaafadeenu ku qaylinaysa. Dee sharciga sidii aynu berigii ugu hoggaansanay, kuwa maanta qaylinayaana ha ugu hoggaansamaan baana uu leeyahay. Waxa weeyaan maaha tan shaksiya in la eego. Ururkii Udub wuu ka baxay. Weliba waxaa dadku lagu qoray sharciyadda xeer 14 inaan magac hore lala soo noqon karaynin. Ku salayn mayno qabyaalad. Kuwa maanta qabyaalad ku salaysan waxaan ummadda uga fadhinaa in ay taageeraan wax ummaddu wada leedahay oo ay inoo soo noqdaan dimuqraadiyaddii iyo wax ummaddu leedahay. Waana salaamantii, waanaan idin hambalyaynayaa.